Qabanqaabada waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo guddi joogto ah oo aysan ahayn oo keliya munaasabadan nagu weyn, laakiin aan isu diyaarino munaasabadaha soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo 2019 26, 26da Juun iyo 1da Julaay 2019, iyo xafladaha kale iyo munaasabadaha kale soo socda oo loo baahan yahay runtii inaan dadka ku dhiirigelinno wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo midnimada iyo qaarnimada Soomaaliyeed. Waxaan markhaati ka wadanahay kulligeen in barnaamijkan iyo abaabulkan iyo kicintan iyo waxaan soo aragnay oo aan ugu yeernay isbuucii xorriyadda, haddana aan ka dhignay bishii xorriyadda iyo midnimada oo ah Julaay. Waxaan muujinnay runtii yididiilo cusub, nolol cusub, wadaniyad cusub, guud ahaan Muqdisho keliya maahee, gobollada dalka iyo degmooyinka iyo qurba joogtaba. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan ognahay inuu xafladdan ka qayb galay oo runtii shucuurtoodii iyo wadaniyadoodii iyo soomaalinimadoodii meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed ay runtii ku muujiyeen, ayna ka duwanayd, waa wada ognahay, ay ka duwanayd xafladihii hore ee sanadihii lasoo dhaafay. Macnaheedu waxay tahay sidii loo abaabulay, qaabkii dadka loo wacyigeliyey iyo guud ahaan oo ay ka bilaabatay guddigan. Waxay mathalaysaa ama ka turjumaysaa maalinta xorriyadda ama isbuuca xorriyadda ama bisha xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Waxay ka turjumaysaa wadaniyad ummadda Soomaaliyeed inay bilaabaan wadaniyaddii ay ahaan jireen wakhtigii xorriyadda la qaadanayay. Waa dhab, intii ka dambeysay dadku waa ahaayeen wadaniyiin, laakiin shucuurtii iyo xamaasaddii runtii lagu bartay wakhtigaas waxaa moodaa maalin maalin ka dambeysa inay ka nuxuusaysay oo ka daciifaysay. Marka inaan dib u soo nooleyno, aan dib u soo celinno inay tahay wadaniyaddu wax weyn ay tahay, oo ay tahay dalkeena inaan ku difaacano, dadkeenna aan isjeclaysiino oo gacmuhu ay isqabsadaan oo dowladdeenna aan ilaashanno iyo wax walba oo runtii qofka waddaniga ah looga baahan yahay. Saas darteed mar walba waxaan ka hadalnaa wax naga khaldan, laakiin ma sheegno ama ma ammaanno dadkeena wanaagsan oo xaqiiqatan wax wanaagsan sameeya oo mudan in lagu daydo. Marka waxaan rabaa halkan inaan saddex qof oo muhiim u ah runtii qarannimada Soomaaliyeed inaan ka magacaabo: Gaashaanla Sare Jaamac Cilmi Timir, Gaashaanla Sare Abshir Xaashi iyo Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere. Dadkan runtii waa wadaniyiinta hadda nool oo aan tilmaami karno, nin walbana wuxuu ku tilmaaman yahay nin sheegayaa. Marka Gaashaanla Sare Abshir Xaashi waxa weeye waa sarkaalkii runtii xafiday, hayey, difaacay ilaalinta kaydka ee Raadiyo Muqdisho. Waxaan aaminsanahay hadduusan isaga ahaan lahayn kaydkaas waa lumi lahaa, taariikhda Soomaaliyana waa lumi lahayd. Marka Abshir, ummadda Soomaaliyeed waa ku ogsoon tahay, waana kugu faanaynaa inaad ka dhalatay Soomaali qof adigoo kale ah. Ilaahay ha ku xafido, maxaa yeelay hantidii qaranka Soomaaliyeed yaad xafiday oo naftaada u hurtay. Waa mahadsan tahay, mana ku iloobayno. Gaashaanle Sare Jaamac Cilmi Timir waa ku salaamay. Gaashaanle Sare Jaamac wuxuu ahaa isna xafidihii kaydka taliska ciidanka booliiska, wax alla wixii dukumenti yaallay oo la aruurinayay ilaa 1940kii, soo maha? Macnaheedu waxay tahay ciidamada booliiska waxay hays wax alla wixii la qoray warqad, hadday noqoto dadkii dembiyada geli jiray oo criminalska ahaa farahoodii iyo masawiradoodii iyo darajada ciidan walba oo soo maray booliis. Waad mahadsan tahay adeer, waad mahadsan tahay, waa ku xasuusnaan doonnaa, waana ku xasuusannahay. Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere, waa ku salaamay kabtan. Kabtan Cabdidheere wuxuu ahaa kabtankii ilaalinaya wasaaradda arrimaha dibadda oo mas-uulka ka ahaa markii dowladdii dhexe ee dhacday. Kabtanku sidii qof walba uu yeelay waa iskaga tegi karay, meeshuu u fadhiistay, naftiisuna u huray, waana difaacay kaydkii, sirtii xafiiskii Anigu aan ka shaqayn jiray, aan ka bilaabay shaqada 82-dii, oo ay taallo wax alla wixii Soomaaliya sir u ahaa inuu gacantiisa ku hayay ilaa markii ugu dambaysay oo dowlad ay timid magaalada Muqdisho. Saddexdan sarkaal waxa ay qabteen, waxay u qabteen waxay tahay inay taariikhda Soomaaliya xafidaan, inay sharafka Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya ilaaliyaan, xitaa naftooda ay u huraan. Mana idin iloobayno, waan idin abaalguday.